Baa dhow maalmo farxad muasadaana inihilisku saar sida farxadun kuliminada farni bulshada. Saas oo kale may beenahaan inka haboone odhisi zakaatulfidri may basiineen soonkin alaa akbar, sadaqidin alaa akbar.
Waa goob lagu xanaaneeyo carruur agoommo ah oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa ku jira 220 oo 120 ka mida ay gabdho yihiin. Waxbarasho bilaash ah, jiifka iyo nololba halkan ayay ka helaan. Waxaana gacanta ku haysa hay'adda maxalliga ee Daha Charity Foundation. Balse agoomahan halkan ku jira waxay ka walwalsan yihiin sida xaalkooda uu noqonayo maalmaha farxadda ciidda, oo waxay dalbanayaan in muxsiniinta dhar ciid ay la soo gaaraan. Qaar ka mid ah ayaa Universal TV oo xarunta ku booqatay la hadlay.
Ee gabdho dhikadaayan madersada xanaanada awoonta ee Alfardoos. Marka koowaad mayba mahadnaqaana Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad mayba mahadnaqaana walaalo iskiil qaamiintoona ka kaalmeyn noo welbo baahdaan kheyr ala siin sii siin soo tag. Mayba dhow maalmo farxad muasadaana inihilisku saar sida farxadun kuliminada farni bulshada. Saas oo kale mayba enahaan inka haboone odhisi zakaatulfidri may basiineen soonkin alaa akbar, sadaqidin alaa akbar, awlaadin alaa sin barkaay.
Marka hore may baan mahadnaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Kubacdina may baa ku aasdaane dadka mu'miniinta muxsiniinta meel walba iyo roogan ininin taag weelan dhar ciidkan iyo walbarashadan iyo wal ilmid eh.
Cabdifataax Sheekh Xasan waa qofka keliya ee gacanta ku haya xaruntan carruurtan agoomaha lagu hayo. Waxa uu qof kasta wax u awooda uu ka dalbaday in carruurtan laga saacido sidii dharka ciidda ay ku heli lahaayeen.
Ardaydii mu'asasada Daaha Alkhayriya ee magaalada Baydhabo Janaay, ardaydana ujeedaan waa laba qayb. Qaybtan waa gabdhaha madrasada Alfirdows ee xanaanada agoonta. Gabdhahan tiradooda waxay gaareen 120 gabdhood. Dhinaca kale oo midigteedana waxaa fadhiyo 100 wiil oo ayagana agoona kollejkii Daarulculuum ku xaraysan, sanadkii lixaadba u socdo, qaar badan ay ka qalinjibiyeen, hadda qaarkii ku xaraysnaa dhinaceena fadhiyo. Maadaama aan ku jirno bil barakaysan, walaalaha muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan inaan codkeena gaarsiino. Ardaydan arday kafaala lamaha, arday muslimiinta waxay bixiyaan lagu wado waaye. Maadaama ay farxaddii ciiddana soo hayso, waxaa codsanaynaa, khayr Allah idin siiyo, in dhar ciidka ardayda nagala qayb qaato. Gabadhii dhar ciidkeeda $25 oo naqanaa, wiilashana waxay naqaneen $20, maadaama gabdhaha $5 oo cilaansaar ula jiro. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay nagala qayb qaata farxadda ciidda gabdhaha agoonta iyo wiilasha agoonta magaalada Baydhabo Janaa.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.